Taliska Booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca waxa uu ka qaaday tallaabooyin cusub oo lagu adkeynayo amniga caasimadda, islamarkaana lagu xakameynayo falalka khatarta ku ah bulshada iyo xasiloonida magaalada. Shir ay yeesheen booliiska caasimadda uu shir guddoominayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa looga hadlay qorshayaal lagu wajahayo caqabadaha amniga, gaar ahaan ka hortagga maandooriyaha, falalka anshax darrada iyo dhaqamada dhalinyarada qaarkood ee khatarta ku ah naftooda iyo bulshada. Taliyaha ayaa waxa uu faray saraakiisha booliiska inay si wadajir ay tallaabo ugu qaadaan dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha, isagoo ku tilmaamay arrintan khatar weyn oo saameyn ku leh mustaqbalka dhalinyarada iyo nabadgelyada guud. Sidoo kale taliyaha ayaa amar ku bixiyey in tillaabo sharciga laga qaado dadka ku baahiya fariimaha guracan ee baraha bulshada iyo dhalinyarada si qaldan u adeegsada aaladaha bulshada, kuwaas oo duuba muuqaallo ka hor imaanaya anshaxa. Waxa uuna si gaara u xusay dhalinyarada halista ku ah naftooda iyo dadka kale, sida kuwa isku dhiga gaadiidka socda waddooyinka iyo kuwa hubka ku ciyaara. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey dhalinyaro iyagu isku dhigay gaadiidka isticmaala waddooyinka iyo sidoo kale dhalinyarada ku ciyaaraya hubka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.